Qorshaha markaad ku talagashid in uu kuu fulo, wuxuu leeyahay waqti.
Doodan oo socotay 2 maalmood ayaa gabagabadii xoogga lagu saaray arrimaha barakacyaasha iyo heebsooca, oo labaduba ka mid ah waxyaabaha saameynta ku leh bulshada dhexdeeda, maadaama dalkeena Soomaaliya muddo ka badan 30 sano ay ka jireen dagaalo sokeeye. Waxaana isugu yimid dhalinyaro fara badan oo ka kala socday degmooyinka gobolka Banaadir. Qaar ka mid ah dhalinyarada labada maalmood goobjoog ka ahaa barnaamijka isdhexgalka ayaa sheegay in xal loo heli karo dadka barakacyaasha, waana haddii ay dadka Soomaaliyeed isku xidhnaadaan, culeysna la saaro sidii wax loogu qaban lahaa dadkaasi, haddii ahaan lahaayeen arrimaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidii guud ahaan loo horumarin lahaa.
Dadka kaamamkaas ma haystaan af ay ku hadlaan ama qof u hadla ama qof matala. Waxyaabo badan oo caafimaad hadday ahaan lahayd, waxbarashada hadday ahaan lahayd, dad maatiya hadday ahaan lahayd, waxyaabahaas waxay ula hadla inaanay jirin. Taasoo kale waxaa ka soo baxday in aan helno xal oo aan ka faa'iidno xal ah in dadkaasoo kale xal loo helo.
Dhalinyarada wadamada arkan oo loo tahriibayo lagu leeyahay shaqa taalo, waxyaabaha dadka shaqeeyaan haddaa weydiisid walaalaha ama dadka qaraabada xagga jiro, waxay ku leeyihin waxaan ka shaqeynaa warshad hilib, warshad dhar ama warshad wax soo saar. Marka halkii warsheed oo Soomaaliya laga hirgeliyo oo iyadoo sameynaysa caanaha, ugu yaraan tusaale waxaa ka shaqeyn karta 500 oo qofood. Dhalinyarada Soomaaliya, dadka Soomaaliya population ahaan ma badna. Midaas haddii loo kofargareeyo, laga sameeyo wadanka productionkiisa, laga faa'iideysto, warshado loo sameeyo, waxaan is leeyahay kheyraadka dhulkeena yaalla iyo hantida taalo saddex jibaar bay qof waliba oo Soomaaliya kusoo laba jibaarmaysaa.
Ustaad Xuseen Jaabiri oo dooda horkacaya ayaa sheegay in madashan Maqal ay ugu talagashay in dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada loogu sameeyo isdhexgal si ay u fahmaan halka caqabadaha ay ka jiraan. Waxaa kaloo intaa ku daray in madashan ay sii wadi doonto isu keenidda dhalinyarada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan Imaqalna waa barnaamij ilaa 2 sano kala socon doono oo gobollo badan aan hadda kusii soconnaa. Ururkan Media Inkan waxay qabtaan howlo badan oo ka duwan maaragtay town hall meetingna. Badi waxay sameeyaan tababaro oo saxaafadda ilaa iyo 30 radio la shaqeeyaan. Marka I hope in labadii beri aan isku imaanay, brainstormka aan sameynay, wixii aan maaragtay ka falanqeynay, in wax un ka soo baxaan fikrad ahayd. Ujeeddada waxay in isfahansiiyo fikrad. Marka aad u mahadsantihiin mar iyo labo.
Madasha Maqal ayaa barnaamijka isdhexgalka bulshada horey ugu soo qabatay ilaa iyo lix magaalo oo gobollada dalka, waxaana ulajeedadu ay ku tilmaameen in ay ugu talagaleen in lagu yareeyo shaqo la'aanta dhalinyarada, waxbarashada dadka barakacayaasha iyo sidii loo yareyn lahaa heebsooca oo saameyn xoogan ku leh bulshada Soomaaliyeed. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.